Badan maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Weli qaramada dhexda looga jiraa, kulamadii xalay la ciyaaray, kuwa caawa la ciyaaraha diyaargarowga lagu jiro ayaa beberiska saaran. Sidoo kalena ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaadan ninka odaga Guardiola oo markaan kusii dhawaanaya qabashada ee xulka Ingiriiska. Balse marka hore beberiska meel aan dhigano. Ninkii ahaa Benjamin Mendy kooxdiisa Man City uu dacweeyey, wuxuuna sheegay inuu ku leeyahay 11.5 milyan lacagta poundka, ama almost waxaa leeyahay 13 milyan doolarka Mareykanka, mushaaraadkiisa inaysan siin kooxda Man City. Hadda wuxuu qabsaday qareeno iyo wakiilo kala shaqeynaya sida uu Man City lacagtan kaga soo ceshan lahay. Mendy wuxuu leeyahay maxkamadii dambi waa igu weysay kiiskii kufsigii lagu haysto. Ka warqabnaa ninkan waa la fasaxay, kadibna ciyaaryahankan dhankaasi Faransiisku hadda iska aadu ka ciyaaraa, laakiin wuxuu leeyahay kooxda Man City waa igu xadgudbeen. Xilligii wuxuu dhahay dabcan eedeymahan igu soo baxay aniga keligay dambi ma gelin ka dhawaaji. Waxaan sameynay dhahay waqtigii corona lagu guda jiray, sharciyada COVID-19 waajibin uu dhahay, restrictionkii, xanibaadii inaan isku imaan jirin, oo ciyaartoy Man City badan ee group ah waa isku imaan jirnay ka dhawaaji, xafladan dhiga jirnay. Sidoo kale wuxuu dhahay xitaa cabitaanka alkoolada iyo khamriga kasta isla cabi jirnay, howlaheena kale arrimaha dumarkana wada jirnay. Wuxuu dhahay marka dhammaan waxay ahayd arrimahaas mid laga wada sinaa dhammaan ciyaartoyda kooxda Man City, laakiin wuxuu dhahay kiiska ani keliya la igu gaar yeelay, kooxaydan ima garab istaagin, banaanka ay dhigeen, qandaraaskayga kansaleen, maxkamada liigeeyey. Wuxuu dhahay professionkayga lagu ciyaaray. Saasay tahay wuxuu dhahay marka wax allaale wixii dhibaato aan mara aneeba ii gaarta uu dhahay, laakiin hadda waxaan ka rabaa ka dhawaaji lacagaha aan ku leeyahay. Mendy wuxuu keenay cadeemo ka dhan ee Omar Berrada oo ahaa madaxii fulintii hore ee kooxda Man City, oo xilligii wuxuu dhahay qandaraaskayga la kansalaa, wuxuu dhahay qandaraaskaaga waa hakine intaa kiiskan dacwada kasoo idleysanaysid. Mar alla markii kiiskaagu soo dhamaadan, wuxuu dhahay haddii dembi lagu helo iyo haddii lagu waayo lacagtaadan ku sininaa. Wuxuu dhahay markii dembigii lagu waayna mar kale wuxuu dhahay naga warsug. Kadib wuxuu dhahay taleefanada iga qaban waa. Haddana wuxuu dhahay kooxda Man City uu isaga tagay, lacagtaasan ku leeyahay. City maxkamadu ka dacweeyay Mendy si lacagtiisa oo looga qaado. Marka arrinka meel xasaasiya maraysaa. Mendyna wuxuu leeyahay dabcan mustaqbalkayga ciyaarad burburka ku imaaday xitaa qeybay ka yihiin maamulka Man City, awooda ii sheegtan uu dhahay dembiga keligay ma lahayn, ciyaartooy badan fara badan ay la gasho dhahay dembiga, laakiin anaa bahasha wuxuu leeyahay qoorta la ii geliyay. Waxaas wuxuu leeyahay aniga iyo qaladka iga dhaca waaba wuxuu dhahay waa maxkamada liigeeyay, waa lagu waayo dhahay, laakiin kooxda Man City magdhowayaan ka rabaa ciyaaryahankan ka dhawaajiyay. Marka kiiska aad u kululiyay meeshaasana maraysaa. Idinkana commentaydiina ka dhiibta xilli hadda warbaahinada Yurub oo idila soo qaadana wakiiladiisii asagii hadleen Man City. Marka pressureka kusii badanaa, kiisas kalena ku furan yihiin. Mendyna hadda wuxuu leeyahay dacwadan dabcan aniga ii gaar tahay oo Man City lacagtaas waa in laga qaada, maxkamadu ka dacwo. Mid kamid mar kiisaska ugu falxun ee kooxda Man City haatan lagu dabaqaayo. 30 jirkan waan ka warqabnaa in 2023 kiiskii kufsiga lagu waayay. Ciyaaryahankan kooxda Manchester City November 2020 ugu dambeysa u ciyaaray kadib markii lagu eedeeyay inuu kufsi geysto, la xiray, dhibaato badan uu maray. Markii dambena ninkan banaankiisu maray. Haddana wuxuu xaqiijiyay in kooxda Manchester City uu lacaga magdhowa ka rabo. Arrinkan waxay noqon doontaa mid kaleeto oo ku fararto Omar Berrada, madaxii fulinta hore ee kooxda Man City, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta Manchester City. Mendyna kooxda Man City wuxuu imaaday 2018, ayagoo markaas kooxda Monaco kaga soo qaateen lacag gaaraysay 52 milyan oo pound. 2017 imaaday, 2018, 2019, 2021 wuxuu la qaaday English Premier League la qaaday. Hadda kiisaska kufsiga waa lagu waayay. Dacwada Man City uu ku ogaan waxay noqon doontaa mid 2 maalmood maxkamadda oli doonto, kadib ayaa jawaab kasoo bixi doontaa. Marka bal commentiyadiina ka dhiibta in City ciyaaraankooda Mendy uu dacweeyey, lacagna uu ka raba, sidoo kalena uu leeyahay kiiskii kufsiga eedeyntii fadeexadii meesha ka dhacday aniga keligay qoorta ii geliyo ciyaaraankan ka dhawaajiyey. Marka waxaan soo qaadananaa sheekooyinka beberiska Ingiriiska waxyaabaha saaran. Waxay tahay ciwaanka waxaa qaadanaya Joseph Pep Guardiola. FA-ga mas'uuliyiintooda toosa Pep u wajahayaan, fariina u diran, waxay dhaheen jagadan in inoo qabato waa laga maarmaan. Guardiola waa ka warqabnaa qandaraaskiisa Man City wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka FA-ga Ingiriiska waxay leeyihiin Pep hadda naga aqbal inaa qabanaysa xulka, shaqada Man City markaa dhamaystirna xilli ciyaareedka dambe June 2025 noo imaw. Inta laga gaarayo June 2025 shaqadaas waxaa sii wadi doona macalinka xiran ee lagu magacaabo Lee Carsley, sida beberiska Ingiriiska waxaa dhan. Marka Guardiola waxaa le hadda ugu dhowya qabashada Ingiriiska, sida ay warbaahinta maanta beberiska idil hadalhayaan. Pepna mustaqbalkiisa waxay u badan tahay England inuu qaban doono sida la hadalhayo. Isla sidoo kale qodobada gossipkan ciwaanka waxaa qaadanaya markii la fiirsho Pep Guardiola oo shabakada BBC da ee leedahay markii la fiirsho waxaa laga yaabaa kooxda Man City in qandaraaska hal sano ugu daro, contractigiisana uu gaarsiiyo June 2026, inkastoo waxaa le hadda dalabka FA-ga jawaab ay ka sugayaan 53 jirka, sida The Times ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan fiirno tababaraha Ingiriiska sida kumeel gaarka u ahaa Lee Carsley wuxuu sheegay jagadan Ingiriiska toos inuusan u qaban karin oo kumeel gaarnimo uu ku ekaan doono, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay diyaar u tahay ciyaaraankooda Miguel Almiron oo 30 jiro Paraguay ah inay bisha Janaayo iska fasaxaan si ay lacaga kaga helaan fasaxitaankiisa, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool xiiseha u qabto difaaca lagu magacaabo Luke Bade oo u ciyaara kooxda Sevilla waa ka dhab, waa 24 jir, sidoo kalena Faransiis ah. Sevilla waxay ku rabtaa ciyaaraankan 20 milyan oo euro, waxayna Liverpool u aragtaa bedelka mustaqbalka uu noqon karo Virgil van Dijk oo 33 jir ah, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay dabagal gaar oo dhow ku haysaa Eberechi Eze oo 26 jir, kaasoo Crystal Palace ka tirsan. Waxay rabaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ciyaaraankan inay qaataan, sida Football Transfer ee daabaceyso. Isla wararka United waxaa qeybka kooxdan waxaa ka go-an dib inay usoo ceshtaan wiilkooda Isbaanishka ee garabka bidix ka ciyaar Alvaro Caceres, kaasoo ay ku fududaadeen markii ay Benfica xagaagan ka siiyeen 8 milyan oo pound. Haddana wacdaraan innaba caadin u dhigaa, sida shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kalena, kooxda Barcelona waxaa ka go-an inay qaataan Thomas Partey oo si free ay ku heli karaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. 31 jirkaana weli Arsenal ma aysan kala hadlin qandaraas ku dhin, sida Goal.com ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firino kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo A22 Sports Management waxay sheegeen dib inuu usoo noqdo tartanka xiisaha badan ee loo yaqaan Super League, kaasoo hadda kahor UEFA mamnuuceen, laakiin maxkamadda sare ee Yurub dhaha tartankaas waa la qaban karaa oo sharci darra ma aha. Marka September 2025, sanadka dambe la soo noqon doona tartanka caanka ee Super League, sida shabakad AS ee daabaceys, taasoo UEFA walaac ku noqon doonto. Dhinaca kale, Paul Pogba, 31 jire, wuxuu dabcan ka xaqiijiyey ama uu warbaahinta la wadaagay inuu ku faraxsan yahay ganaaxii laga dulqaaday. Bisha Maars kusoo laaban doonaa ciyaarista kubadda cagta, Janaayo tababaru bilaabi doonaa. Hadda wuxuu dhahay Juventus qandaraas kula jiraa, laakiin wuxuu dhahay dhawaanaan gaari doonaa go-aan ku aadan halkan aadayo ama maqsir inuu aadayo ama meelo kale inuu ka ciyaari doono, sida Fabrizio Romano iyo France Football Daily Mail ee daabacayaan. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Itaaliya. Xaalad Talyaaniga waa baashaaleen, Israa'iil u kala baxeen inay 4 gool 1 ay kaga badiyeen. Micno badan ma sameynaysa, laakiin jiilka Talyaaniga siday u ciyaareen, wiilkii Maldini gudaha garoonka uu soo galay, hadda hal dhibic u baahan si ugu gudbaan quarter final Nations League. Ciwaanadaas aan soo qaadano, iyadoo the Great Azzurri xalay Israa'iil ay ku baashaaleen. Weliba waxaa le markii la fiirsho wiilka Mateo Retegui wuxuu noqday gooldhaliyaha koowaad ee qaranka laisku haleyn karo, shabaqa ayuu gaaray. Frattesi reliable waa asigana shabaqu gaaray. La yaabka waxaa noqday ninka lagu magacaabo difaaca kooxda Rome ee Napoli, Di Lorenzo, oo laba jeer shabaq gaaran. Wuxuu dhahay habeenkan weligay ma iloobi doono ciyaaraankan tayada wanaagsan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana jiilka reer Maldini magacooda uu sii socon doonaa kadib markii xalay Daniele Maldini uu gudaha garoonka galay. History taariikha dhacdoona markii ugu horeysay dabcan saddex generation, Cesare Maldini, wiilkiisi Paolo Maldini iyo sidoo kale dabcan Daniel Maldini, Azzurri u ciyaareen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport markii la fiiriyo jadwalka kalendarka waalida mashquulka badan, ayadoo FIFA iyo UEFA iyo kooxaha ay kulamo qaadan doonaan si ciyaaraha mashquulka faraha badan ee loo yareeyo. Dhinaca kale, haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay dhaheen "Bravo Italy", Italy iyo guusha ay gaareen soo qaateen iyo dhalinyarada wacdaraha ay dhigeen. Si gaara markii la fiiriyo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Maldini, rikoorka uu sameeyey generationka cusub qoys Maldini, shabaqa gudaha garoonka uu soo galay ciyaarta bedel lagu keenay, Di Lorenzo oo faraxsan. Laakiin macalinka lagu magacaabo Spalletti wuxuu leeyahay farxad nooma taalo, waa inaan wuxuu la dadaalnaa November. Talyaani waxay u baahan dhibic oo keliya, maadaama 10 dhibcood ay leeyihiin, si ay ugu gudbaan quarter finaalaha. Laba ciyaaro adaga noo hartay ka dhawaajiyeen oo wajihi doonaa Belgium iyo Faransiiska. Sidoo kale jaraa'idka marka la fiiriyay Corriere dello Sport waxay ka hadleen dhaawacada kooxda Juventus, ayadoo Koopmeiners laga yaabo in muddo inuu maqnaado, Arkadiusz Milik weli fit ma ahan. Sidoo kale waxaa le ciyaartooy kala duwan oo daalana qaramada ka aadeen. Waxaaba laga yaabaa macalinka lagu magacaabo Motta markuu wajahayo kooxda Lazio squad kooban inuu heli doono. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen, daawadayaal, Talyaaniga ciwaanada heesta xaala guusha ay gaareen ee Nations League wacdaraha ay ka dhigeen. Kadibna waxay ka hadleen markii la fiiriyo kaleeto arrimaha ku aadan macalin Spalletti iyo sidoo kale Calafiori. Warbaahinta la hadleen si gaara Riccardo Calafiori kale wuxuu dhahayay waxaan u baahana u dhahay Talyaaniga in bandhigan ay joogtayaan. Italy qurux badan iyo muuqato le ciyaaraanka difaaca kaga ciyaara kooxda Arsenal oo ku faraxsan xulkiisa horumarkay sameynayaan. Wuxuu leeyahay tartanka Nations League haddaan ku guuleysano waxayna noqon kartaa oo diyaar garow u geli karno koobka adduunka ee 2026 ee reebkiisa sanadka dambe bilaaban doono. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aadna, Barcelona ciyaartooy muhiima usoo laabteen tababarku guda jiraan. Caawa Spanish kulan ka tirsan Nations League ay ciyaari doonaan. Mbemba oo kiis dacwad lagu soo oogay, sheekooyinkaas beberis ka saaran. Jaraa'idka caanka Marca markii aan soo qaadan waxay coverka siiyeen xidigaha Spanishka oo diyaargar ugu jiraan kulanka caawa Serbia ay wajahayaan, xilli Lamine Yamal uu ka maqan yahay Spanishka, laakiin weli xidiga muhiim oo macalin De La Fuente heli karaa. Kulankan haddii guuleystaan Spanish waxay xaqiijin karaan ama usii dhawaan karaan inay u gudbaan tartanka xiisaha badan ee Nations League quarter finalkiisa. Waxay ka hadleen Mbemba oo dacwad lagu soo gudaha dhankaas Sweden. Warbaahinta Sweden waxay daawaceen ciyaaraankan inuu kufsi geystay weekendiga markuu gudaha Sweden night club uu joogay inuu gabar ku xadgudbay, laakiin arrinkaas Mbemba wuxuu waa fake news, wax ka jira male. Walow warbaahinta Sweden haatan ay leeyiin kiiskan booliiska saldhigga la geeyay, waxaa laga yaabaa Mbemba in dacwad lagu soo oogo. Mundo Deportivo haddii aan filino, waxaa dabcan cover ka saaran xidigaha Barcelona oo soo laba kacleynayaan iyo kuwooda caafimaadka helan sida Araujo oo kale iyo Gavi oo dhaawac dheer ku maqnaan soo laabteen. Pedri asagana fit waaye, caafimaad qabkiisa ugu fiican u haystaa. Marka waxaa leeyahay macalinka Flick Toddobaadyada ugu muhiimsan ayaa dabcan kusoo fool leh, xidigaha ugu muhiimsanna adeegooda wuu heli karaa. Annagoo ka warqabna Lamine Yamal jug inay soo gaartay, laakiin Lamine waxaa 2 maalmood kadib tababarka kusoo laaban doonaa. Si lamida Sport ayagana waa lamid marka la fiirsho xidigaha Barcelona dhaawac kasoo kabanaya soo qaateen: Fermin Lopez oo si layaab leh tababarka ugu soo laabtay, Dani Olmo tababar wado, Gavi oo tababar wado. Waxaa le marka squadka Barcelona full capacity waa hadda, waxay heli karaan adeega ciyaartooyda ugu muhiimsan. Sevilla kadibna laba kulan adagaa si wanaagsan ka warqabno Bayern Munchen iyo la ciyaari doonaan kooxda Barcelona, iyo xidigahan soo laabteen waa isku haboon yihiin. Dhinaca kale, ninkii David Alaba qodob kasoo qaateen, asagana tababarka qolka gymka Madrid imaade, inkastoo aan la ogeyn xilliga uu soo laaban doono, haddana akhbaar fiican waay in at least xitaa tababarka lagu arko. Shabakada caanka AS waxay ka hadleen dooda weyn ee caalamiga jirta ku aadan FIFA iyo UEFA inay kulmeen iyo ururka FIFA Pro ee xirfadlayaasha kubadda cagta ku mideysan yihiin. Waxaana laga dooday ciyaartooyda jadwal kalendarka waalida kulamada faraha badan la ciyaara sidii loo yeelan lahay ama qorshe ciyaartooyda ay ku nasan karaan la dejin lahay. Ilaa haddana wax laisku afgarta ma lahan, iyadoo kiiska ciyaartooyda ururada xirfadda kubadda cagta ku mideysan yihiin FIFA Professional ay leeyihiin waxaa laga yaabaa ciyaartooyda gadood inay sameeyaan si dabcan daalka faraha badan ee haysto ama ciyaaraha laga badiyay ay kaga jawaab celiyaan. Daawadayaal, aan soo qaadana caawa kulamo kala duwanaa Nations League la ciyaara. Haddii aan filino, waxaa kamid ah League A oo kaleeto ee gruupkiisa koowaad Poland iyo Croatia, Scotland iyo Portugal waa isku waqti. Labadan kulan 9:45 fiidnimo ay bilaaban doonaan. Sidoo kale League A qaybta lagu tartamayo koobka, gruupkiisa afraad Spain waxay la ciyaareen Serbia, Switzerland waxay wajahayaan Denmark. Kulankaana asigana labadan kulanba waa isku waqti, waa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isreeb koobka adduunka dhankaasi Koonfur America socda, CONMEBOL la ciyaari doonaa, iyadoo Colombia ay la ciyaari doonaan xulka Chile, kulan bilaabanayo 11:30 ama caawa 5 saac bar habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada saqdhexe la ciyaari doona saacadda markay isbedesho waxaa kamid ah Paraguay iyo Venezuela, waa 2da habeenimo, 8 saac habeenimo caawa saqdhexe. Ecuador iyo sidoo kale dabcan Uruguay kulankan waa 2:30, 8 saac bar habeenimo. Argentina iyo Bolivia waa 3da habeenimo caawa, 9 saac habeenimo iska hor imaan doonaan. Brazil iyo sidoo kale Peruna waa 3:45 ama caawa 9 saac 45 daqiiqo ama 10 saac rubi dhiman oo xilliga saqdhexe ah. Guud ahaan barnaamijkeena wargeysada intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.